Inoo keentay 4.5 iyo dowlad unitary system ah oo dadkii oo markaa ku kala afkaar duwanaa uu diiday shirkaasi inay kasoo qayb qaataan. Divide and rule waxaa la yidhaahda weeye, kala qaybi oo xukun, kala qaybi iyo xukunkaasi wuu sameeyey. Eeg caqli darrada Soomaaliyeed iyo qabiilkii gabadha walaashii kusoo boodaysaba haddana kuu caddaynaya. Waxay tiri, haa, qabyaalad baa idinka guuxaya, waxa adigu kusoo cabaajinayay qabyaalad iyo dir iyo waxaasi baan ahay, miyaysan ahayn? Aniga haddana qabiil dusha iga saaraysay lahayd, qabiil baad ku haysataan Ismaaciil Cumar Geele, adaa qabiil ku difaacayo. Na Jabuuti hadda maxaa ku haysataa? Waxay ahayd Ethiopia iyo Muuse Biixi. Soo ma aha inay Ethiopia iyo maanta Muuse Biixi adeegsatay qayb ka mid ah dhul iyo bad inuu maantadan u ogolaado Ethiopia inay qaadato? Jabuuti haddii automatically iyadana in intaasi la mid ihii samayso oo kooxo Soomaaliyeed i adeegsato danaheeda inay ka eegato ama danaheedii markaasi ugu shaqeeyaan, Ethiopia maxay kaga duwan tahay? Nothing. Aniga marka waxaa iga dhaadhicinaysaa Ethiopia markay ku danaysanayso kooxo Soomaaliyeed, waxaan u arkayaa cadow, kooxahaasina waa dhaliilayaa. Jabuuti oo dowlad kaleeto annaga naga madax bannaan haddii waxaasi samayso, laakiin waan ku taageerayaa Soomaali weye. Soomaalida aanan kula dan aanan ahayn, midnimada Soomaaliyana diidan, siyaasaddaasi Soomaaliyana ku jaahwareerinaya, siyaasadeeda baan ku dul dhisanayaa. Ninkaasi asagana shisheeye camal in loola diriro weeye. Laba waxna isma qaadanayso. Ethiopia haddiina soo farageliso oo kooxo oo Soomaaliya ka mid ah oo Soomaaliya maanta degan oo siyaasiyiin ah isticmaashana, waxaan u aqaanaa dad oo shisheeye kalkaal ah. Jabuuti laakiin haddii waxa ay sameeyaan, shisheeye kalkaal ma ahe, waa caadi, danihiisa uu nagu dul eegan karaa. No, walaal macaan, naguma dul eegan karo. Haddana waxay tiri dhibaatooyinkani haddii oo markaasi waxay ahayd idinkaa isku kaysateen oo Soomaalidiina waxbana aan ugu qabsan karin oo idinkaa is hagaajin karin, maxaa dad kaleet u qabsanaysaan? Eeg, Soomaaliya waa dal burburay. Anigu waxyaabaha qaarkood waan ka yaabaa dadkaani caqliga aanan lahayn oo sida caruur 10 jir u sheekeeya. Soomaaliya dal burburay weeye, governmentkiisana uu aad u liito oo hadda oo soo kacayo. Dowlad kasta maanta haddii damacday inay ka faa'iidaysato, way ka faa'iidaysan kartaa, sababtoo ah Soomaaliya reconciliation dhab aanan ka dhicin. Waxaana jiraysa markaa tadaarub afkaar iyo tadaarub conflict of interest baa imaanaya. Conflict of interestkaasi dalalka markaasi damcaan inay adiga ku adeegsadaan qayb ka mid ah dowladdaasi Soomaaliyeed, cadow inaad u aragtid automatically weeye. Kenya markaad arrintaasi ku haysatid, Ethiopia aad arrintaasi ku haysatid, Jabuuti seebaad uga cafin kartaa? Seebaad uga cafin kartaa haddaanaad adigu munaafiq qabyaalad ku difaacaya aadan ahayn? Aniga waxaad iga dhaadhicinaysaa Kenya haddii damacdo siyaasiyiin Soomaaliyiin iyo gobollo Soomaaliyeed inay markaasi danahoodii ku egtaan ay u isticmaalaan, cadow baan u arkayaa Soomaalidaasi Soomaaliya deganay Kenya isticmaalaysa iyo Kenyaba. Ethiopia haddii waxaasi samaysana, cadow baan u arkayaa. Jabuuti laakiin haddii waxa ay samayso, yaanan Jabuuti qaladka la saarine, Soomaalida uun ha la saaro. Oo waayo hadda Ethiopia u saaraysaa qaladka? Muuse Biixi keligiis maad saartid? Waa adiga hadda le Ethiopia cadow weeyo, dad waxay adeegsanaysaa Soomaali, waayaad u saaraysaa? Marka afkaaga Ilaahayoo ha iyo maya isla marka yuusan ka yeedhinin. Dowladdaasi soo adeegsanaysa kooxdaasina waa dowlad cadow ah, dadkaasi la soo adeegsanayana waa qaa'imiin. Aniga hadda kuu sheegayo taa haddaa ka baxdid, waxaa kuu soo hadhay. Haddana waxay tiri walaashay, si fiican u dhegaysta, qabyaalad baa idin baabi'iyey, qabyaalad baa idin yeeshay. Haddii 4.5 kaba uu noo keenay ama xoojiyey ama dadkii watayba uu garab siiyey, maxaan u hagaajisan weynay? Soomaaliya wuxuu isku dishay qabiil, soo ma aha? Ciladii oo meesha ku jirta, ciladii miyaa hagaajin kartaa oo ka dhigi kartaa xal? Naa cudur kugu dhaca isla daawada ma noqon karaa cudurkaasi? Waa may. Soomaaliya qabiil ba isku dishay, qorina qabiil baa loo qaatay, qabiilna baa la isku baabi'iyey. Haddana waxaad iga dhaadhicinaysaa 4.5 oo qabiil hadduu sii xoojiyey ama dadkii watay oo Soomaalida ahaa qaybihii kaleeta intuu shirka u diiday oo qaybtaasi fikirkooda uu ku taageero 4.5 ka uu socodsiiyey, maxaan anagu 4.5 ka u heshi waxay aad u dhudhooban weynay? 4.5 ka wax la dhudhoobi karo, wax la hagaajin kara maaha, sababtoo ah nidaam qabiili weeye. Nidaam qabiilan markasta waxay keenaysaa waxa maanta taagan. Ninka siyaasiga haddii nidaam qabiil ku arka, qabiil baa loo arkaya, looma arkaya hebel oo soo shaqo tagay oo xilkana laga qaadi karo. Maanta maxaa dhacday? Nin wasiir ah xil haddii laga qaado, qabiilkiisa dhan baa soo boodaya oo waxay leeyihiin saamiga reerkeena uu leeyahay buu ku fadhiya, sidee baa loogu qaadaya? Qori baa lasoo qaadanaya, qabiilkiisa baa u diranaya. Xalkuu noqon kara 4.5 kii 4.5 ka la hagaajin kara waa maxay? 4.5 kaasi muxuu haddana keenay?
Wuxuu keenay nidaamka federalismka oo la doonayo gobollo in lagu saleeyo, laba gobol iyo in ka badan israaci karo, maamul ay noqon karaan. Maxaa dhacay? Xuduud qabiil in la kala dhigto, sababtoo ah nidaamkaasi qabiiliga oo lagu qaata Carta oo 4.5 wax lagu qaybsanayo, heer wixii gaartay qabiilkaasi wax lagu qaybsanayo, federalismka xataa in lagu saleeyo qabiilkaasi. Yaa keenay cudurkaasi? Carta ka dallaacday baa keentay. Sidee bay marka aad u dhadhoobi kartaad leedahay xal baan ugu soo dhex saari karaa? Caqliga hadduusan saliin ahayn, qofka wuxuu doonaya buu isaaga hadlayaa. Aniguna 100 goor baan kusoo celceliyaa, dadkiina aanan doodi karin oo waxoodu tahay hebel baan ku difaacayaa. Walaal macaan, idinkoo iska aamusan baa idin sharaf badan. Haddana waxaan kusoo xijinayaa, Jabuuti baa Soomaaliya wax u tartay. Jabuuti waxaa dhacday, taariikhdeeda baa wax yara idinkaga sheegayaa. Ninka la odhan jiray Maxamuud Xarbi iyo Beergeeye iyo raggaasi la mid ahoo Soomaali weyn is aaminsanaa, ama waxaa la odhan jiray pan Somalism. Ninka Maxamuud Xarbi la odhan jiray ololahu qaadaya oo pan Somalismka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Jabuuti inuu ka qaban waayey. Asaga iyo rag badan waa la xidhxiray, xabsiga baa la geeyey. Waxaa dhacday, Jabuuti horta waxaa loo ogolaaday codbixin ama referendum inay sameeyaan. Marka saddex khiyaar baa la hordhigay. Saddexda khiyaarka ugu horeeya waxa weeye inay Soomaaliya ay raacaan, dowlad madax bannaan inay noqdaan, ama France ay sii haysata intaasi sani sii maamusho ilaa ay wax ku heshiinayaan. Soomaalida waxaa markaa dhacday markii codeeyaan inay Soomaaliya sii raacaan, sidii baa inta lagu hakiyey. Soomaalida markaa codeynayana waqti yaroo kooban loo ogolaaday, gaaladii meesha joogo Faransiga 40 waqti dheer loo ogolaaday. Waxaa markaa dhacday qaybta xataa ololeynaya oo odhanaya Soomaaliya baan doonaynaa inaan ku biirna, xabsigii baa lagu wada guray. Raggii kasoo cararna wuxuu ka mid ahaa Maxamuud Xarbi oo Xamar iyo u dhexeeyey wixii Jigjiga, oo markaa idaacadaha kasoo qaylinaya oo oran jira Soomaali weyn Somalism baan doonaynaa. Ololaha hadduu meelaha ka qabanayo, maxaa u diiday deegaankiisa inuu ka qabto? Tabar muusan lahayn, dadkiisana tabartaasi baa laga qaaday inay xataa pan Somalism ay ka hadlaan. Waxaa markaa haddana dhacday khiyaarka labaad markii la sameynaya ama pollinka labaad oo referendumka oo loo ogolaaday, laba khiyaar un baa la siiyey. Soomaaliya inay raacaan meesha waaba laga saaray. Waxaa lagu yidhi dal madax bannaan baad noqonaysid ama Jabuuti waxay ahayd waxaa sii haysanaysa France oo waxay kusii jiraysaa waxay ahayd gumaysigaasi ilaa markaasi haddana ay ku heshiinayaan dowlad madax bannaan noqonayaan. Tii labaad bay markaa codeeyaan ay ogolaadeen iyo yeeleen markaas dowlad madax bannaan inay noqdaan. Raggii oo markaa u qaylinaya Jabuuti inay pan Somalismkaasi ka mid noqoto oo Soomaaliya ka mid noqoto waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi. Idinka la oran jiray waxay ahayd Beergeye iyo raggaasi qayb ka mid ah, iyagoo diyuurad qaadanayaan baa lagu shirqoolo, lagu dilay diyuuraddii. Dadka noocaasi camal ku dhacaya weye. Markii hiil iyo hoo ay soo doonanayaanna Soomaaliya kasoo doonan jireen oo lagu garab istaagi jiray.